Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Arday, kusoo dhawaada cashirkana qaybtii sideedaad, part 8. Waxaynu halkan ku qaadan doonaa cashirkan imtixaanaha ahaa ee hore noogu socday ee dhigaha iyo aaminta sida loo xisaabiyo. Waxaa maanta miiska noo saaran su-aasha aynu aqrino. Marka su-aasha marka hore: haddii magaalada ta ay dhacdo 82 digrii galbeed, saacadeeduna ay tahay 10-kii iyo 18 oo PM ah, waa 4 saac iyo 18 oo habeennimo waaye. Magaalada Greenwich ay dhacdo 0 degree, soo saar saacadda magaalada Greenwich. Markaynu ka shaqeynayno su-aasha noocan ah, haddiiba Greenwich la weydiiyo, waxaan fiirinayaa dhigtii hore la isiiyey. Waa galbeed, soo maaha? Waa galbeed iyo bari. Xeerkan galbeed iyo bari, bariya la weydiiyey ay u dhiganta kasoo qaadba. Marka sidii caadada noo ahayd, maadaama intaynu ku dhex jirnay Greenwichka, maadaama laba dhigood oo laisku daro ama la kala jaro aynu haysan, waxaynu sameynaynaa 82 aynu soo qaadanaynaa oo digrii ah, waxaan u qaybaynaa 15 digrii. Maxaa soo baxay? 82 digrii haddii loo qaybiyo 15, waxaa soo baxday 5.4666 ayaa soo baxday. Pointigan oo kale hadduu kuu soo baxdo, adigaas ka waalin, shanta soo qaado. Shanta wuu ku diyaarsantahay, 5 saacadood waa ku diyaarsan tahay. Jajabka raacaya, pointiyaalka raacaya, minuteska raacaya soo raadsan. Marka meeshan waxaa yaala 0.4666. Waxaad qaadanaysaa 0.4666 times 60, 0.466, 0.4666 times 60, waxaa ii soo baxday 27.996. Soo bixi marka 28. Waxaa halkan ka soo baxday 28 daqiiqo. 28 daqiiqo waxaa ka soo baxday. Waxaan soo qaadanayaa saacaddii, soo ag dhigayaa. Marka waa 5 saac iyo 28 daqiiqo. Farqiga u dhexeeya dhigta dhacda galbeed oo 82 digrii galbeed ah iyo dhigta Greenwich dabcan aad ay u kala fogyihiin dhigahan. Farqiga u dhexeeyaad ka dareemay. Dhigta 0 degree dhacda iyo dhigta 82 degree dhacda iskuma dhawa. Farqiga u dhexeeya aad u fogyahay. 5 saac iyo 28 daqiiqo ayay kala horeeyaan, oo waxaa horeyda hadda lasoo saaraa midda horeyda. Haye, farqiga u dhexeeya labada dhigood waxa calaa kulli xaal 5 saac iyo 28 daqiiqo ayuu noqday. Dhigta Greenwich saacad, dhigta galbeed saacadeedii muxuu ahaa markii hore? Marka wuxuu ahaa 10-kii oo u dhiganta 4 saac iyo 18 daqiiqo oo PM ah ayaa haysanaa, hore u haysana, soo maaha? Waxaanu soo hoos dhigaynaa 5 saac iyo 28 daqiiqo, hoosta ka xariiq. Ma la kala jara mase waa isku daraa? Adi caqli ahaanba u fikirba. Dhig galbeed xigta haddii lagu siiyey saacadeedii, dhig bari Greenwich xaggee xigtaa? Markaas bariga soo xigtaa. Dhig Greenwich oo bari soo xigta haddii la weydiiyo, xaa samey lahayd adiga? Macnaha waa isku daree, maadaama dhigta galbeed la siiyey saacadeedii, Greenwich maanta bari ahaana meesha u joogtaa waa 0 degree, bari ayaa soo xigta. Galbeedna dhigtaana galbeed soo xigtaa, dhigtaana bari soo xigtaa. Marka saacadahan waa isku daree. Hoos isku dar, calaamada ku darta saa. Marka sideed iyo sideed ku darto meeqay noqoy? 16. Lixaad qori, halaad wataa. Halka waxaa ku dartaa halkan waa labo. Laba lagu daray laba haddii ku darto meeqay noqee? Laba afar, 46. Aye, eber waxaa ku dartaa shan, waa shanteedii. Halkaana la soo deg. Waxaa noo soo baxday 15 saac iyo 46. Maadaama saacadda noocaan ah 24 hourska anagoo aanan xisaabsan ee aan aad u naqaano 12, 12-ka ayna aad u naqaano, waxaa samaynaysaa, dadku waa yaqaan, dadku way sartaan 22 saac, 24 saac, 20 saac, 14 saac, 15 saac, waa dadku waa yaqaaneen. Marka 15 saac ay noqee haddii 12 ay 6 saac tahay, haye, 13 ay 7 saac tahay, 14 ay tahay 8 saac, 15 waa 9 saac, 9 saac iyo 46. Marka si aadan ugu wereerin adiga, waxaad ka jartaa 12 ka jar keliya, 12 gow ah ka jar keliya, 12 gow ah ka jar, si saacaddii aad taqaana kugu soo baxdo. 9 saac gow ay kugu soo baxdo. Lix laga jaray eber waa lixdeedii, afar laga jaray eber waa afarteedii, laba dhibic soo qaado. Shan laga jaray laba meeqa waaye? Waa saddex. Eber ka jar hal, hal ka jar waa eber.
Maxaa soo baxa marka? 9 saac iyo 46 ayaa soo baxda. Haye, ma PM aa la siihaa mase AM aa la siihaa? Si fiican meesha ula soco. 4 saac iyo 18 oo PM oo habeenimo la joogo, 5 saac ayaa hore loo soo socday, 6 saac waa lasoo dhaaf, AM aa qaadee, waa ka baxday, PM waa laga soo baxa. Si fiican meesha fahan. 6 saac, 4 saac marka hore marayda oo 14 saac, 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saaca la maraa. 5 saaca dib hore loo socday iglo daqiiqado, 9 saac habeenimo mara saacadda. Marka 9 saac habeenimo waa AM. Marka saasaad AM uga cabirtay. Marka halkaas ayaynu egtahay su-aasheenii. Wixii su-aala commentiga nooree. Fadlan casharka hala share gareeyo, ardada loo share gareeyo iyo in alla intii ka faa'iideysanaysaa loo share gareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wax kale maana samayn, meeshaas aan kusoo celiyo. 15 saac iyo 46na jawaabta waa ku bixi kartaa oo AM waa dhihi kartaa, maadaama laakiin hadhowtadii in aad fahmi weydo, dadku ay fahmi waayaan suurtagala. Marka adiga ha isdhibinba. Labi 15 iyo 46 soo maahan, 12 waa ka jar si saacad sax kugu soo baxdo. 15-tii iyo 46 waa la yaqaanaa, waa 9 saac iyo 46 daqiiqo. Tan iyo tan marka yaa caansan? Marka 3 saac iyo 46 aa caansan haddii runta laga hadlo. 15-ta dadka badanaa ma wada yaqaaneen. Marka 9 saac iyo 46 daqiiqa dadka way yaqaaneen, laakiin 15-ka waa ku adagta. Marka wax kale ma aynu samayn. Marka casharka halkaas ayuu noo egyahay casharkan. Marka hala share gareeyo casharka.